Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 20aad ee suuratu Huud. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Ulaa'ika lam yakunuu mucjiziina fi lardi wamaa kaana lahum min duuni illahi min awliyaa yudaacafu lahum alcadaab. Ma kaanuu yastadiicuuna alsamca wamaa kaanuu yubsiruun. Ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Laa jarama anahum fi alaakhirati hum alakhsaruun. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati waأkhbatuu ilaa rabbihim ulaa'ika asxaabu aljanna, ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun. Mathalu lfariiqayni kalacmaa wاlasami walbasiiri walsamiic, hal yastawiyaani mathala, afalaa tadakkaruun. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi inii lakum nadiiru mubiin anlaa tacbuduu ila allaha inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin aliim. Faqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi maa naraaka ilaa bashara mihlana wamaa naraaka ittabacaka ila aladiina hum araaddiluna wamaa naraaka ittabacaka ila aladiina hum araaddilunaa baadiya alra'yi wamaa naraa lakum calayna min fadlin bal nadunnukum kaadibiin. Qaala yaa qowmi ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min rabbii waaataanii raxmatan min cindihi facumiyat calaykum anulzimukumuuha waantum lahaa kaarihuun. Wayaa qowmi laa as'alukum calayhi maalan in ajriya ilaa cala allah wamaa ana bitaaridi aladiina aamanuu inahum mulaaquu rabbihim walaakinii araakum qowman tajhaluun. Wayaa qowmi man yansurunii min allahi in daradtuhum afalaa tadakkaruun. Walaa aquulu lakum cindii khazaa'inu allahi walaa aclamu alghayba walaa aquulu inii malak walaa aquulu inii malakun walaa aquulu liladiina tasdarii acyunukum lan yu'tiyahum allahu khayra allahu aclamu bima fii anfusihim inii idan lamin alظaalimiin. Qaaluu yaa nuuxu qad jaadaltanaa faakharta jidaalanaa faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min alsaadiqiin. Qaala inamaa yaatiikum bihi allaahu in shaaa wamaa antum bimucjiziin.
ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون قوله ويتبعون أحسنه. صلى الله على نبينا محمد. قال الله تبارك وتعالى: أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض. أولئك kuwaas lasoo tilmaamay, lam yakuunuu may ahaanin mucjiziina kuwa baxsan kara fil ardi dhulka ku baxsan kara oo Ilaahay cajsi gelin kara. Wamaa kaana lahum uma sugnaanin iyaga min duunillaahi Ilaahay kayrkii min awliyaa'a cid u gargaartaana ma jirto. Yudaacafu lahum waxaa loo laablaabi doonaa alcadaabu, cadaabka loo laablaabaya ka iyagu gaalnimadoodii ciddii gaaleeyeen baa laysugu daraya. Maa kaanuu may ahaanin yastadiicuuna kuwa kari kara assamca maqalka xaqa inay maqlaan may karaynin. Wamaa kaanuu manay ahaan yubsiruuna kuwa arkaya aayaadka Ilaahay ee kowniga. Ismu ishaarahaasi ulaa'ika wuxuu u noqonayaa aayaddii hore ee dariskeenii hore ugu dambeysay. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala: aladiina yasuduuna can sabiili illaahi wayabquunaha ciwajan wahum bilaakhirati hum kaafiruun ulaa'ika lam yakunuu mucjisiin. Saas ugu xidhantaa marka kuwa Ilaahay diintiisa hortaagan inay fido dadka ay gaadho, yasuduuna can sabiili illahi, can diin illahi subxaana wa tacaala, Ilaahay diintiisa inay ummadda gaadho, bani aadanka Ilahay uu soo dejiyey ay gaadhay, kuwa hortaagan ee la dagaalamaya ee la doonaya diinta Ilaahay inay noqoto mid qalqalloocda oo sida Alle u soo dejiyey ay ka leexiyaan oo markaa iyagu macnayaal kale iyo inxiraaf amba ma taxriif ay isku kiciyaan ku sameeyaan, aakhirana aan maata iyagu rumaysnayn ka gaaloobay, kuwaasi sidaasi yeelay, ulaa'ika kuwaasi wey kuwaa la soo sheegay sifaadkaa leh. Ma ahaba Ilaahay leeyahy lam yakunuu mucjiziina fi lardi, Ilaahay kuwa dhulka ku cajsi gelinaya maaha, yacni Ilaahay kuwa aanu qaban karin maaha. Ilaahay subxana wa tacala waa qaban karaa, waxna ma mudna. Marka kuwa baxsan karaya oo Ilaahay ka fakanaya oo aan maaragtay la qaban karaynin maaha. Mana u sugnaanin Ilaahay markuu qabto Ilaahay kayrkii cid ah oo badbaadinaysaana ma jirto. Min duuni illahi macnaa min hayr illahi subxaana wa tacala. Cadaab kale markuu ku yimaado amarka Ilaahay uu ku yimaado, cid amarkaa Ilaahay ka baajinaysa ay ka hoosgeli karaan oo awliye ah, yacni ansaar iyo hiil iyo cid markaasi yacni arrinkooda gasha ma jirto weeye. Halkaa qirada marka la akhriyayo waqfi laasim baa ku jira. Waqfi laasim inaan baraarujina waa muhiim, maxaa yeele tafsiirka maaragtay ayaa macnaha aayadday ku xidhan tahay. Waa inaad marka qofku halkaa akhriyaya istaagaa, haddii kale macnaha wuu isbedelaya. Yudaacafu lahum alcadaabu, cadaabkaa loo laablaabaya. Waa jumla musta'nafa, hadal cusub weeye oo aan ku xidhnayn hagga hore. Haddii la isku xidho maxay noqonaysaa? Min awliyaaa yudaacafu lahum alcadaab, kuwa u gargaaro cadaabka loo laablaabay noqonaysa. Waana qalad macnahaas, macno qaldan buu noqonaya. Marka had iyo jeer meesha miimka ku yaallo xuruuftaasi maata yani calaamaatulwaqfiga ah waa in maata aad halkaa ku hakato, khaasatan meesha miimka ku yaallo iyo meesha laadu ku taalo, labadaa xaraf feejignaan gaara inaad u lahaato ayaa muhiima.
Waayo macnihii aayadda isku xidhkeedii ayaa lumaya iyo macnihii isku xidhnaa. Yudaacafu lahum, kuwa mushrikiinta ah waxaa loo laablaabaya alcadaabu, cadaabkaasaa loo laablaabaya, oo waxaa lagu cadaabayaa mudaacafku wuxuu yahay kufriga iyagu ay la yimaadeen iyo dadkii ay kufriga iyagu u horseedeen amba ay maarata diinta ka hortaagnaayeen saa ku gaaloobay ayaa la isugu daraya. Ilahi wuxuui subxana wa tacala markay adduunka joogeen may ahayn kuwa kari karaya xataa inay dhegaystaan xaqa, ma kari karin, dhega uma lahayn haddii xaqa loo u sheega dhega ay u furayaan ma jirin. Xaqa aayaadka ilaahay la dhegaysto ee munasalka may dhegaysan karaynin. Ilaahay aayaadkiisa kowniga ahee lagu aqoonsadana may eegayn oo ilaahay subxana wa tacaala awooddiisa kamay dhex arkaynin. Maa kaanuu yastadiicuuna samc wamaa kaanuu yubsiruun. Qofka xaqa maarata ka fogi, xaqa ha laguu sheego wuxuu ka necbiyi ma jirto, mana dhegaysan karo. Ilaahay aayaadkiisa ma arki karo oo uu ka indhala yahay. Qofkasta mu'minka ahi wuxuu u dhega nugul yahay xaqa inuu dhegaysto, uu sabrayaa, uu ku macaansanayaa, meel bay kaga dhacaysaa. Aayaadka ilaahay kownigaana wuu arkayaa, ay ilaahay awooddiisu ka dhex arkaya. Ulaa'ika kuwaas mar labaad baa la tilmaamaya iyaga laftoodii. Alladiina waa kuwii khasiruu anfusahum, naftooda waa kuwa khasaaray ee cadaabka geliyey naftoodii. Wadalla canhum, maalintaasi waxaa ka lumay, haaba canhum yacni ka maqnaaday oo ay meesha ka laayihiin. Maa kaanuu yaftaruuna, waxay ahaayeen kuwa been abuurta ee ilaahya ku sheegayeen ay lahaayeen wayna badbaadinayaan, maalintaa way laayihin bay ilahay leeyahay subxana wa tacala. Dalaal buu yani wuu ka lumay. Kuwaasi asiirkoodu waa naar iyo jahannama ilaahay uu labalaabayo oo cadaabka loo sii labalaabayo. Waa kuwa naftoodii khasaaray. Qur-aanku tacbiirkiisu waa cajiib weeye. Khasiruu anfusahum marka la leeyahay, yacni waxa la khasaaro dee nafbaa ugu weyn, maal iyo mansab iyo waxoogaa maaratay adduunyo kudaafa iyo ayaa khasaaro lagu sheegay, laakiin naftaada madaad khasaarto, macaa naftoodii naar bay u badheedhan weeyaan geliyeen. Marka waa kuwa naftoodii khasaaray, wixii ay isku halaynayeen ay lahaayeen waxbay noo tarayaan oo ilaahyo been abuura ay samaysteenna maalintaasi way la'yihiinoo way ka maqan yihiin goobtaas. Laa jarama, laa shaka amase xaqan dhab waxa ah annahum kuwaasi mushrikiinta ahi fi laakhirati aakhira marka ay joogaan hum iyagoo alakhsaruuna kuwa ugu khasaaro badan inay yihiin. Hum alakhsaruun waa yani waa mubaalaqa. Laa jarama xaqan weeye, macnaa yar badan soo laa shaka amba xaqan amba xuqa. Xaqanna waa maarata yani ficil baa loo qadaraa si masdarka maarata lagu nasbiyo. Dhab waxa ah kuwaas inay yihiin aakhiro marka la isugu yimaado bani aadamka kuwa ugu khasaaraha badan leh. Maxaa yeelay iyana way khasaaroobeen, ilaalyaalay intii ay dembigeeda qaadeen ee ay gaalnimada u horseedeenna dunuubtoodii baa la saaraya. Cid marka khasaaro badan ma jirto. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wa akhbatuu ilaa rabbihim. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iimaankii laga doonaayey ilaahay kelinimadiisa iyo risaaladii iyo rasuulkii iyo dhammaan wixii iimaan laga doonayey rumeeye, wa camiluu asaalixaati camal saalixana la yimi, camiluu alacmaal asaalixaat, ilahay wuxuu faray subxaana wa tacaala la yimi, wuxuu ka nahiyena ka dhaqaaqay. Wa akhbatuu kuwaasoo u khuduucay ambase maata yani adeecay ilaa rabbihim rabbigooda khushuucay, sakanuu wadma'anuu ila Allahi subxana wa tacala, ilaahay ku xasilay subxaana wa tacaala ee ilaahay oggolaaday. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati, jannada ehelkeeda iyo asxaabteeda weeye, hum iyaguna fiihaa dhexdeeda ayaa khaaliduuna ay ku waarayaan. Markii ilaahay ka warramay subxana wa tacaala kufaar iyo masiirkoodii halay ku dambayn doonaan, waxaa ilaahay soo bandhigay subxaana wa tacaala barbar dhigaya dadka muuminiinta ee iimaanka doortay iyo camalka saalixa ah. Qur-aankana way ku badan tahay, meelo badan baa ilaahay subxana wa tacala isbarbar dhigay, waayo labadaa dariiq baa la kala hayaa. Mar walba marka kaa la sheego kana waa la sheega, marka nihaayadda kufaarta la sheega, nihaayadda muminiintana waa la sheegaa, si markaa qofku had iyo jeer uu kala doorto ilaahay subxana wa tacaala cabsi iyo rajo labadaba loogu caabudo. Dadka muuminiinta ee iimaanka leh camalka saalixa ilaahay wuxuu ku waajibiyey amba ilaahay farina yeele ee ku camal falay, rabbigoodna markaasi yacnii u khushuucay, ikhbatuu yacni khadacuu ilaa rabbihim ama istaslamuu ilaa rabbihim, idma'anuu ilaa rabbihim, inta waa lagu fasira, waa kelimada iskula dhowey. Ilaahay subxaana wa tacaala intay rumeeyeen ku xasilay iimaankaa ee kalsooni maanta ilaahay ku qaada subxaana wa tacala, iimaan dhaba la yimi.
Kuwaasi ahlu jannaha weeyaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, asxaabuljanna weeye, halkaasaanay yihiin kuwa ku waaraya oo maaratay aan ka baxaynin. Laa yabquuna canha xiwala, minay ka geedmaad ka diga rogtaan ama ka guuraan markaa ma rabaan weeye, ma doonayaan. Qaala tacaala: mathalu lfariiqayni kaalacmaa waalasam waalbasiiri waasamiic. Mathalu lfariiqayni, sifatu lfariiqayn, labada fariiq ee bani aadanka ah ee ahlu naarka iyo ahlu jannaha ku dambayn doona, labadaa fariiq sifadoodu waa sida soo socota. Waxay ka dhigan tahay kal acmaa, mid indhoola ah oo indhala, wal asami oo dhegala, iyo wasbasiiri, mid wax arkaya oo indhaha kala haya, wasamiici oo haddana wax maqlaya oo dhegahuna u furan yihiin. Hal yastawiyaani, miyay siman yihiin? Maalan labadaas miyay siman yihiin? Maya, ma sina. Afalaa tadakkaruuna, afalaa tatadakkaruuna, miyaydaan waana qaadanin bani aadam? Si walba waxbaa idinku sheegay, miyaydaan kuwo waana qaata ahayn ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sifada hore ama labada sifee hore waxaa le kufaarta waa indhoole dhegoole ah. Bal adigu indhoole dhegoole ah si dheh, qofka hadduu indhala yahay u dhega qabo, dee waxa weeyaan dhegahaad kala hadlaysa. Hadduu dhegalaayo indha qabana, muxuu ahay, dee farahaad u fiiqfiiqaysa. Waa maata hadduuse labadaba laayahay, dee waa jabaad meel taagan weeye, waa qoriga tiirka halkaa taagan laba ayuu la mid yahay. Waa ciqaab, waa sifo aad u qaldan weeye. Yacni dhega xaqa way ka dhega laayihiin, waanay ka indha laayihiin, waayo aayaadka Ilaahay qaarna waa la dhegaystaa oo dhegaysigaa lagu fahmaa, qaarna waa la arkaa, aayaadka kowniga oo dhan baa ka mid ah. Way ka indha laayihiin, waanay ka dhega laayihiin. Ama almu'min isagu laba sifo ka duwan buu leeyahay. Waa basiir maata, mu'minku basiiruu leeyahay oo aayaadka Ilaahay buu arkaya oo naftiisa ku cibro qaadanaya. Wax alla wixii indhihiisu qabtaane aayaad kowniga ah ayuu Ilaahay awooddiisa ka dhex arkaya, markaa indhuhu kala hayaa. Waana samiico, aayaadka Ilaahay kowniga lagu dul akhriyaya, wacdiga iyo waciidku maqlaya, uu ku cibro qaadanaya. Ilahay wuxuu labadaasi may siman yihiin? Ruux bani aadan oo dhegaya indhabala iyo ruux bani aadan oo labadiiba u fayow yihiin ma sinna. Saasay kaafirka iyo maanta muuminku ay kala yihiin. Laakiin waxa ayaa darra maanta in dhagoolihii indhoolaha ahaa kii indhaha qabee dhagaha qabay uu ku dayanayo. Soo waxyaable maha, kii indhaha iyo dhagaaba qabay inuu dhagoolo indhoolaha ku dayanayo, bal ka warrama. Waa halka maanta la maraya weeye. War kufaar Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala, kaafir waa dhagoolo indhoolo ah. Haddaad adigu indhayo dhagaba qabto, dee ha ku dayanay, adigu hag. Afalaa tadakaruuna, miyaydaan waana qaadanayn oo idan wax maartay maqlayn ba Ilahay subxana wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi inii lakum nadiirun mubiin. Walaqad xaqiiqe arsalnaa waanu diray nuuxan, nebi Nuux baanu diray, ilaa qowmihi qowmkiisii baa loo diray. Qowmu Nuuxunba magaciisunbay lahaayeen, magac kale looma sheegin. Innii biannii ay qaa'ilan lahum, isaga oo ku leh, biannii anigu lakum idinkan waxaan idiin ahay nadiirun, mid idiin digaya baan ahay, mubiinun bayinu nadaara, dignintiisu ay caddahay, bayinu indaar, dignin cad baan idiin digayaa oon qarsoodi lahayn. Anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, inaadan caabudin baan idinku baaqayaa, ila Allaha, alla mooyaane cid kale inaadan caabudinna waan idinku baaqaya. Innii anigu akhaafu calaykum, waxaan idinka baqayaa cadaaba yowmin aliim, cadaab baan idinka baqayaa, yowmin maalin idin qabsan doono, aliiman kulul, mu'limin fi dunya waalaakhira, yacni cadaab kulul idinku dhaco, amba adduunyaha idinku yimaado amba aakhiraba idinku yimaadee, waanay sii kala culus yihiine, kaasaan idinka baqayaa. Intaanu idin soo gaadhin digniin baan idin waa digniinta qaata buuri. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waxa uu ahaa rasuulkii ugu horreeyey ummad loo diro. Nebinimadii rasuulnimada waa kala laba, waa laba darajo kale yihiin. Nebinimadu waa waxyiga oo ambiyo kale ka horreyso, Nebi Aadam baa nebi ahaa, nebi Idriis baa ka horreeyey xagga taariikh ahaan inta Qur-aanka lagu sheegay. Laakiin rasuul la diro, ummad loo diro, xil la saaro, baaq inuu baaqo, Nebi Nuux baa ugu horreeyey calayhi salaam, sida maanta la tilmaamay. Qoomkiisiibuu markaa Ilaahay usoo diray oo kufaar ama shirki maata yani la yimi. Qoomkiisii wuxuu u yimi, waxaanu ula yimi inuu digniin siiyo. Innii lakum nadiirun mubiin buu ku yidhi. Waxaa kaloo uu ku yidhi: waxaan idinku baaqayaa anlaa tacbuduu ila Allaha, alla mooyaane cidka ilaah kale inaydaan caabudin, oo wixii kale aa caabudaysaanba ka dhaqaaqdaan oo iska tuurtaan, Ilaahay keligiina caabudaan. Waxaan saas idinku baaqaya, waxaan idinka baqaya haddaad diidaan oo maarata taasi ay yeeli weydaan in cadaabka Ilaahay idin yimaado, cadaab kulul xagga Alla idinka yimaadaan idinka baqaya.
Faqaala, waxa ay yidhaahdeen almala'u, intii talada haysay, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobo, min qowmihi qoomkiisii ka mid ihi, maa naraaka kuuma aragna Nuuxow ilaa mooyaane basharan milanaa, bini aadan nala midun baanu kuu aragnaa. Wamaa naraaka kuma aragno tabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwii mooyaane hum iyagu araadilunaa kuwii hooseeyey, maata yacni dadka ugu hooseeyey, baadiya ra'yi, dadkii iska ra'yiga dhowaa iyo waxba iyagoon ka fikirin wax walba iska rumaysan jiraa ku raacay. Wamaa naraa lakum kuma aragno adiga iyo iyaga toona in calaynaa korkayaga min fadlin, wax dheeraadahoo aana dheertiin oo idinku raacan idiinma aragno. Balse nadunnukum waxa baanu idiin malaynaynaa kaadibiina ina been sheegaysaanoo wanaaggan iyo maata waxaana ku baaqaysaan ina been sheegaysaanoo wax kale ujeeddaa baanu ka maata idiin malaynaynaa. Nimankaa kufaarta ah ee Nebi Nuux loo soo diray jawaabtaasay bixiyeen ba Ilahay subxana wa tacala. Mala-u had iyo jeer waatan Qur-aanka soo sheegnay, waa inta talada haysa ee taladu markaa ka godo ummadda markaasi go-aankeeda ku socodsiisa ayaa mala la isku yidhahdaa. Mala-ii ama hoggaankii ummaddaa qoomu Nuux loo bixiyey waxay ku jawaabeen oo qoomu Nuux ka mid ihi arrimahan soo socda. Waxay yidhaha: kow, horta bashar baa tahay, malag ma tihid, dee wax kaloo maata ka sii weyne ma tihide, bashar baa tahay nala mid ahoo markaa annagu basharnimadaasi dee waxaanu markaasi yacni kugu qiimayno oo aan naga duwan annagaada dheerti ma jirto wey. Taa waxa weye waxay ka dhigeen cudurdaar aanay ku rumaysanaynin. Waxaa kaloo dhahay inta ku raacday, intan ku rumaysee ku raacdayna waa intii noogu liidatay bay yidhahdeen, oo dadkii dhulka xaadhi jiray iyo qoladii kabaa tooli jirtay iyo kuwa dharka noo tola iyo yacni shaqaalihii hoose ee dadka waaba inta ugu mudan ee maata yacni dadkaba haddii wax la qiimeynayo waa inta ugu wanaagsan, waayo qofka dharka iyo kabaha kuu tolaya waaba sharaf wey. Laakiin iyaga waxay ka dhigayaan wax liita. Marka dadkii hoose ee maarata iska luxaabka ahaa ayaa ku raacay, dadkii mudnaa ee caqliga lahaa ee ummadaha hogaamin jiray iyo madaxdii cida kuma raacin bay idhaah. Waxay ku sheegeen dadkaa raacay inay yihiin baadiya ra'yi, dad ra'yi dhow, yacni wixii loo soo bandhigaba hore iskaga qaata, waxba ka fikirin. Marka waxaad ugu baaqdayba garan maayaana waa iska ka raacay bay idhaaheen, mabay ka fikirin waxaad ugu baaqday, annaguse waa fikiraynaayo waxbaanu leenahay. Nabiyullaahi Maxamed calayh salaam gaaladii loo soo diray haas kale bay yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen: low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Bilaal iyo dadkii masaakiinta ahaa ee nebiga raacay, hadduu waxaad Maxamed oo wadaa wanaagsan yahay miyaa naga horgaran lahayn bay dhahen, iyagu annaga ka horgaran lahayne, saasay dhah ya see naga horgartaan bay dhah. Low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Waa nafsa shay ma hadalka hadalkooda ayuu la mid yahay. Wax dheeraadahooda dheertayna kuma aragno, maalnama dheerid, madaxnimo nama dheerid, maata yani waxaanu kugu raacna garamayno, weliba waanu ku tuhunsanay, beenaalana kuma haysna bay aad been sheegayso. Waa ereyada soo noqnoqda ee kufaartu ay nebiyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cid kastoo xaq wadaba ay ula yimaadaan. Qaala wuxuu Nabiyullaahi Nuux: yaa qoomi, qoomkayow, ara'aytum bal ka warrama, in kuntu haddii aan ahay calaa bayinati min Rabbii, calaa daliilin wa burhaani min Allahi subxaana wa tacaala, haddaan daliil iyo markaa Burhaan cad ka haysto Ilaahay subxaana wa tacaala inaan rasuulkiisii ahay, wa aataanii Ilaahayna isiiye raxmatan min cindihi, naxariis xaggiisa ka sugnaatayoo waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala ii doortay oo nebinimo Ilaahay siiyey, fa cummiyat calaykum fa ukhfiyat calaykum, oo dabeedna laydinka indhatiray xaqiiqadaasi oo ka indhalaadihiin oo garan laadihiin, an nulzimukumuuha, miyaanu idinku qasbaynaa iimaankaasi iyo wanaagga inaad garataan, walxaal antum idinku lahaa iyada kaarihuuna aad necab tihiin oo diidan tihiin, anugu miyaad ku qasbi karayaa buuri, qalbigiinaan gelin karaa anugu hidaayadda? Nebi Nuux waa doodaya calayhi salaam. Waxau yihi: ka warrama haddaan bayine haysto oo daliil cad aan u haysto inaan rasuul Alla ahay oo xagga Ilaahay subxaana wa tacala iga soo diray oo dignin idiin wado, Ilaahayna subxaana wa tacaala naxariis gaara i siiyo, nebinimada Ilaahay ii doortay oo ila soo waxyooday, oo markaa bayinadaas iyo daliilka aan haystay iyo raxmadda Alla ii soo dejiyeyba aad ka indhalaadihiin oo markaas idinka qarsoon tahay oo markaa aad garan laadihiin wixii idiin wanaagsanaa, anigu miyaan awood u leeyahay inaan qalbigiina jeexoon iimaanka geliyo? Awood ma lihi. An nulzimukumuuha, miyaan idinku waajibinaya? Ma qasab baan idinku maarata islaamin karaya, qalbiga iimaanka idiin gelin karaya? Wa antum lahaa kaarihuun, waxaa idinku adiidan tihiin, saa miyaan anigu samayn karaa? Maya weeye. Bimacnaa haddaan saas samayn karayo qalbigaa maan idiin gelin lahaa, laakiin awooddaa ma lihi, Ilahay baa alle subxaana wa tacaala.
Waxaa ka muuqata bay mufasiriintu leeyihiin inuu Nebi Nuux calayhi salaam aad iyo aad uga xumaaday hadalka ku jawaabeen iyo wuxuu uga digayay iyo waxay maanta hadal ka hadlayaan. Haddii awood uu leeyahayna ku qasbi lahaa iimaanka inay ku qaataan, laakiin taasi Ilaahay awood uma siinay ambiyada iyo rasusha. Iyaga waxaa loo soo diray albalaaq, in calayka ila albalaaq ba Ilahay subxana wa tacala. Wayaa qowmi, qoomkayow, laa as'alukum calayhi, idinku weydiisan maayo, calayhi calaa iblaaqi hadihi risaala, gaadhsiinta risaaladda idin soo gaadhsiinayo idinkuma weydiisanayo, maalan adduunya idinku weydiisan maayo, xoolaysiiya iyo iboqora iyo midna idinma lihi, wax alla wax mansab adduunye ah idinku weydiisan maayo. In ajriya maa ajriya, intaas waa macnamaadi naafiyada ahayd weeye. Abaalkaygu ma ahaanin ilaa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa waa, cid kale kuma lihi. Allihii isoo dirmaan abaal ku leeyahay, isagaa abaal marinaya. Idinka wax alla waxaan idinka rabaa ma jirto. Wamaa ana, anigu ma yihi, bidaaridi mid eryaaya aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta aad ceebayseenna, anigu kuwa idin iska eryaaya oo odhanaya iga taga ma yihi. Innahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood bay la kulmayaan. Walaakinii hase haatee araakum, idinkan waxaan idiin arkaa, qowman, qoom baan idiin arkaa, tajhaluuna, juhaal ah oo aan garanaynin caaqibata amrihim, arrinkiina wuxuu ku dambayn doono iyo waxaa laydinkala hadlayaba aan qiimayn karaynin ayaaba igu muuqataan buuri. Qoom yahow, anigu adduunyada ka dooni maayay buuri. Haddaa mansab iyo maarata maal maarata ku bakhaylaysaan, idinkamama rabo oo diinta Ilahay idin soo gaadhsiinaya maal idinkaga dooni maayo. Anigu abaalkayga Ilaahay baan ka sugaya subxaanahu wa tacaala, isagaana ii ballan qaaday. Taas waa mid weeye. Ta labaad, waxaa kale soo jeediyeen, waxay dhahaan ku dhegaysanay nimankan masaakiinta ah ee ku ag fadhiya iska eri. Had iyo jeer takaburka iyo isla weynidu qofka kaafirka markuu yani madaxnimo iyo wax isku maarata yani halaynayo, dadka kale wuu yasaa. Nebi Nuux bay ku bilaabeen, Nabiyullaahi Maxamed oo ugu dambeeyena way la hortaagnaayeen. Intan iska eri aanu ku dhegaysanay, kuwaan la fadhiisan kara mayna annagu. Taana wuu ka diiday Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Anigu ma ihi buuri inta Ilaahay rumaysay ee iimaankii qaadatay, wixii aan ku baaqayey maatay qaadatay ee aqbashay, mid eryaaya oo iska maata iska fogeynaya ma yihi. Maxaa yeelay addoommo Ilaahay weeye, wixii Ilaahay farana way qaateen, Ilaahayna way la kulmayaan subxaana wa tacaala. Marka yacni Ilahay bay la kulmayaan, laba macnaa ku jira. Innahum mulaaqu rabbihim, Rabbigood bay la kulmayaanoo haddaan dulmiyo dee Ilahay bay qabsanaya subxaana wa tacaala. Ambase Ilaahay bay la kulmayaanoo hadday wax kale u jeedaan iyagu, Ilahay baa xisaabinaya subxaana wa tacala. Labadaba way ku jirta macnuhu. Idinkasta idinkaan idiin baaqayo, waxaan idinka idiin arkaa buuri niman ambaday inaad tihiin, ambad ba ku jirtaa. Qowman tajhaluun, dad juhala ahoon garanayn masiirkooda iyo aayahooda aan garanaynin oo wax kaloo dhow ka hadlaaya, waxaan kala hadlayaba aan garanayn oo ka jaahila ayaad ugu muuqataan buuri. Wayaa qoomi, qoomkayow, man yansurunii, yaa ii gargaaraya, min Allaahi, xagga Ilaahay yaa iiga gargaaraya iyo cadaabka Alleh, in daradtuhum, haddaan masaakiinta mu'miniintaa eriyo oo aan iga fogaada dadkiibaa iga kii tegaye, haddaan iyaga eriyo Ilaahay ciqaabkiisa iyo caradiisa yaa iga baajinaya buuri, yaa iga joogsanaya. Yacni kuwaasi kuwa aan taabanaya maaha, waa addoommo Ilaahay subxaana wa tacaala. Afalaa tadakkaruuna, miyaydaan ahayn kuwo cibro qaadanaya amba waana qaadanaya? Walaa aquulu lakum, idin odhan maayo, cindii khasaa'in ullaahi, khasnadaha Ilaahay baa anigu aan hayaa oo hadda ay rumaysaan maal baa idinka dharginaya idin odhan maayo. Walaa aclamu alghayba, walaa aquulu lakum innii aclamu alghayba, idin odhan maayo anigu qeybkaan ogahayo, yacni waxa soo socdaan Ilaahay la ogahayna idin odhan maayo. Walaa aquulu, odhan maayo, innii anigu malakun, malag baan ahayna odhan maaye, bashar baan ahay, bani aadana. Walaa aquulu, odhan maayo, liladiina kuwii tasdari acyunukum, indhihiinnu ay quursanayaanna, oo kuwan masaakiinta ahee aad tahdeen erina, odhan maayo lan yu'tiyahum allaahu khayra, Ilaahay khayr siin maayo kuwan odhan maayee, Ilahay wuu siinaya subxaana wa tacala ciddii rumaysaba. Allaahu aclamu, Ilaahay baa u cilmi leh, bimaa fii anfusihim, nafahooda waxa ku jira Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Innii anigu idan, haddaan sidaasi yeelo oo aan masaakiinta Ilaahay rumaysay anigu aan yareeyo oo waxaad doonaysaan aan ka yeelo, la min aldaalimiina, dadka daalimiintaan ka mid noqonaya, markaa sidaana yeeli maayo. U garnaqsanaya Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Dood dheer buu la galay. Muddadii dooddani socotay muddo kooban oo intaan isor fadhinayn iminka akhriyana maaha. Misay socotaa malinaysaa? 9 qarni bay socotay, 950 sannadood Ayuu la hortaagnaa uun kelmaddaas, iyana ay dooddaa la hortaagnaayeen oo kolba ay meel kaga soo wareegayeen. Waxa uu leeyahay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam: idin odhan maayo oo anuu sheegan maayo waxaan Ilaahay subxana wa tacaala i farin. Odhan maayo maal baan hayaa oo ninkii i rumeeya maal baan siinaya. Kambayn siyaasadeed baa has dacwadda soo boogin yaa igu rida ama xoogaa idiin dhiibdhiibe ama kursi baan ku sii doona hadhow. Iyo dacwadda way kala duwantay. Qofka daaciga ah ee dacwadda wadaa aduu wax kula doonaya. Marka waan ku ayidsanahay oo dee waan aqbalay sheekhow dacwaddaadiiyo shaaha ishu dee ma meesha may taalla ma jirto. Qofkan aduu wax ku taray, aduu wax ku maata yani yeelay. Marka wuxuu leeyahay anigu adduun idin ballan qaadi maayo, haddaad maata i rumaysaan khasnadihii Ilaahay baan gacanta ku hayaa, waa idin barwaaqaynaya, ballan qaadi maayo, Ilahay baa ku shaqale taa subxaana wa tacaala. Odhan maayo qeybkaan wax ka ogahay oo waxay waxaasaa idinku soo maqan oo kaasaa idinku soo maqan oo kaasaa saasa, qeybkana Ilaahay baa og subxaana wa tacaala, cid kaloo sheegan karta ma jirto. Markay ambiyadii Ilaahay iyo rususha Ilaahay leeyihiin qeybka ma ogin, bani aadamka kala sheeganaya xaw ka imanaya? Yaa ogeysiiyey? Wuxuu doona ha sheegto ama weli ha sheegto ama cirka ha ka soo dhaco, ambiyadii Ilaahay, rususha Ilaahay baa le qeybka ma ogin. Oo Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay: low kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayr wamaa masaniya suu. Haddaan qeybka wax ka ogahay, wixii ii danaan qabsan lahaaye maata yani ila qeybkaan ogahay, wixii dhibaataana waan ka fogaan lahaa, laakiin qeybka ma ogi. Marka Ilaahay baa yaqaana subxana wa tacala taas. Odhan maayo malag baan ahay, anigu bashar baan ahay, Nuux baan ahay oo bini aadam baan ahay, bashara idinla mid ah, laakiin Ilaahay uu soo waxyooday subxaana wa tacaala. Odhan maayo kuwan aad necmaatay quursanaysaanna Ilaahay khayr siin maayo oo Ilaahay agta qiimo kama le idin odhan maayo. Waa addoomma Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Ilaahayna ka qaniga iyo ka faqiirkaaba addoomihiisa weeye. Ciddii iimaanka iyo qalbiga la wanaajisa ayuunba Ilaahay jecel yahay. Ilaahay baa og waxaa naftooda ku jira, isagaa la xisaabtami doona. Haddaan sidaa yeelo oo aan masaakiinta aanba dhimaata yani muuminiinta aan dhibaateeyana, anigaa daalimiinta ka mid noqon doona. Intaasoo dooda ayuu leeyahay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, ood arkaysa maanta inay la hortaagnaayeen amba cillo uga dhigayeen iimaan la'aantooda. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Nuuxu, Nuuxow, qad xaqiiqe ee jaadaltana waad nala dooday, dood dheer baad nala gashay yidhahdeen. Fa agsarta waad badisay jidaalanaa, dooddiina waad badisay. Faatinaa nooba keen bimaa tacidunaa waxaad noogu ballan qaadaysay cadaabkaad sheegayso, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa run sheegaya. Isku daalaya hadday runkaa tahay dee cadaabkaba keen bay yidhahdeen. Waa markay isla daaleen ee wakhtigu dheeraaday. Nuuxoo waa doodday bay yidhahdeen, dooddaadu way dheeraatay. Oo yani jadalku asalba jadalku yani taa lafteeda muqaalada ah oo waxa weeye maanaa doodda waxa la wixii aan maata manfac ku jirin murankaa la yidhahdaa. Doodda way kala duwan yihiin. Muxuu ahaye yani doodda cilmiyeysan ee maarata yani xikmadaysan ee Ilaahay leeyahy subxana wa tacala marka uu ka warramayo: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Yani marka xaqa laisu bayaaminayo ee xaqdoon la yahay ee dhinac waliba uu doonaya xaqa inuu ogaado, oo haddii laga gar helana garta qaadanaya, haddii maaratay tiisu caddaatana lagu raacayo, marka waxa weeye waa faa'iiday leedahay. Laakiin ila muran hadday noqoto iyo muran iyo ka horgeey iyo ku difaac, taas waa ta diintu diidayso. Marka iyagu tay ku sheegayaan Nuux waa taa, waxay dhahaan: Nuuxow, si walba kugu dhigno dood baad nagala hortimid. Doodda Nuux ma dhalays may hayn, dood cilmi ku fadhida oo waxyi ku fadhida ahayd, laakiin iyaga toodu ahayd midaan waxba tarayn. Nuuxu waa dooday, doodiina waad badisay bay idhahdeen. Faatinaa bimaa taciidunaa in kunta min asaadiqiin, waxaad noogu ballan qaadaysa keen ee cadaabka ah haddaad run sheegayso. Qaala wuxu uhi Nabi Nuux calayhi salaam: inamaa yaatiikum bihi illaahu, inamaa yaatiikum cadaabkaa bihi, cadaabkaa waxaa idiin keeni kara Allah, Ilaahay baa idiin keeni kara in shaaa haddii uu doono. Anigu cadaabka gacantayda kuma haysto, Ilaahay wuxuu ii soo diray inaan idinka digo cadaabkiisa. Haddaase dalbateen anigu ma keenaya, Allah keeni buui hadduu doono subxana wa tacaala. In shaaa, inamaa yaatiikum bihi, cadaabka aa sheegaysa wuxuubaa idiin keeni kara Allaahu Alleh, in shaa waa haddii uu doono inuu idiin keeno soo dedejiyo. Wamaa antum idinku ma tihidin bimucjiziina bifaa'itiina Allah subxaana wa tacaala, Ilahay kuwa ka fakan karaya markuu cadaabkiisu yimaado ma tihidin, oo Ilaahay ma cajsi gelin kartaan oo kama baxsan kartaan wey. Walaa yanfacukum wax idiin tari maayo nusxii, nusxigaygu, taladayda iyo dardaarankaygu iyo waanadayda waxba idiin tari mayso. In aradtu haddii aan doono an ansaxa lakum inaan idiin nasteexeeyo, In kaana allaahu, haddii Ilaahay uu yahay, yuriidu mid isagu doonaya, an yuqwiyakum, an yudilakum, idun halleeyo, haddii xagga Ilahay idinka qorantahay dalaal iyo kufri, aniga waanadeeda waxba idin tarmaysa buur. Huwa rabbukum, isagaa rabbigiina Rabbi subxaana wa tacaala, wa ilayhi turjacuun, xaggiisaana u noqonaysaanoo isagaa hortegi doontaan. Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala, yacni wuxuu ka warramaya Nabiyullaahi Nuux, Ilahay ka warramaya inuu maaragtay ka quustay qoomkan uu leeyahay aniga taladayda waxba idiin tari mayso haddii aad markaa aydan kari karaynin amba aydan markaas Ilaahay subxana wa taala idiin qorin. Haddaan Allah subxaana wa tacaala idiin qorin iimaan inay yeelataan, nusxigayga iyo waanadaydu idiin tari mayso haddaad doonaysaan, haddaan idiin nasteexayo, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala isagu aanu doonaynin inuu idin maaragtay hanuuniyo ee Rabbi doonaya inuu halleeyo oo maaragtay riwaaye iyo dalaal Ilahay xaggiisa kaga xukuman tihiin. Rabbi isagaa idiina Ilaahay subxaana wa tacaala, arrintiinana isagaa ku gacan leh, xaggiisaana u noqon doontaan. Marka waxa weeye macnaa waa quus inuu ka taagay buu tilmaamaya iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inay markaasi isuran yihiin oo Ilaahay hortegi doonaan. Am yaquuluuna iftaraah, ay yaquuluuna ma waxay odhanayaan iftaraahu, miyuu been abuurtay bay odhanayaan. Qul waxataa in iftaraytuhu, haddii anigu aan been abuurtay, fa calaya ijraamii, dembigaygu anigu ii saaran yahay, idinku ilama lihdin. Wa ana aniguna barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tujrimuuna, waxaad dembi aad gelaysaanna anna beri baan ka ahay. Hadalkaa laba maatay qowl labadaba culimadu ka sugnaatay. Ibn Cabaas radi allahu canhu waxaa laga soo wariyey, culimo badan mufasiriin ay ku raaceen inuu ka mid yahay hadalka Nebi Nuux, oo maadaama qisada ay socoto xagga hore iyo xagga dambe ay ka taallo, cidda maaragtay lala hadlaya amba Ilaahay qul leeyahay inay Nebi Nuux tahay. Marka macnuhu muxuu noqonayaa? Am yaquuluuna, kuwaan Nebi Nuux hortaagnaa miyay leeyihiin iftaraahu, Nuux baa been abuurtay miyay odhanaya? Qul, Nebi Nuuxo waxaad ku tidhaahdaa, marka qul waxay u socotaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nuuxo waxaad ku tidhaahdaa in iftaraytuhu fa calaya ijraami, haddii anigu aan been abuurtay hadalkan idin leeyahay, dembigayga anigu ii saaran yahay, idinku ilama lihidin, idinkuna wixii aad dembi iyo gaalnimo gasheen anigu beri baan ka aho, idin lama lihi. Qowlkaasi waa qowlka mufasiriintu u badan yihiin, Ibn Cabaas laga soo wariyey. Qowl labaad baa jira, tafsiir labaadoo aayaddu inay tahay dhextaal ama jumla muctarida ay tahay oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi isalaatu wasalaam yacni ay ku saabsan tahay, oo Ilaahay leeyahay Muxamed ama waxay ku odhanayaan hadalkaas iyo qisada intaa leeg waad been abuuratay. Mushrikiintii Carbeed ma waxay ku leeyihiin qisadaa iyo qisaska la midka ah waad been abuurto, adaa samaystay miyay ku leeyihiin? Waxaa tiraa haddii anigu aan been abuurtay dembigayga anaa iska lehay, idinkuna dembigiinaa gaalu leedihin. Oo macnaa halka markaa yani inta lala hadlaya Nebi Maxamed inay tahay oo aayaddu markaa ay qisada ka baxsan tahay, loo soo dhexgeliyey in lagu caddeeyo ee Nebi Maxamed rasuulilaahi yahay sala allahu alay wasalam, oo qisadaas aanu goobjoogga u ahayn iyo tafaasiisheeda iyo hadalka la iswadaarsaday iyo doodda meeshaasi ka dhacday haddaan rasuul ilaahay aanu ahayn oo waxyo u imanin inaanu garteen ayaa loo jeedaa. Marka labada tafsiirba waa jiraan, laakiin tafsiirka hore ee aynay ka mid tahay qisada ayaa xooggan. Qaala tacaala wa uuxiya ilaa Nuuxin, wa uuxiya waxaa loo soo waxyooday ilaa Nuuxin, Nabi Nuux calayhi salaam, annahu anna sha'na walamra ee arrinku wuxuu yahay lan yu'mina, ku rumayn maayo, min qowmika, qoomkaaga kaa rumayn maayaan, ilaa mooyaane man qad aamana, ciddii hadda ku rumaysay mooyaane, cid dambe oo iimaan u qoran yahay oo qoomkaaga ka midi ma jirto. Falaa tabtais falaa taxsan, ha ka murugoon, bimaa kaanuu yafcaluuna, waxay camal falayeen oo shirki iyo gaalnimo ah, waxba ha ka murugoona, Ilaahay abaalkiisa baa heli doona oo cadaabkaa ku soo dhow. Nabiy llaahi Nuux calayhi salaam waa loo soo waxyooday fii aakhiri almadaaf, Ilaahay xaggiisa looga soo waxyooday. Waxaa loo sheegay maanta laga bilaabo inaan cid dambe oo soo rumaynaysaaba jirin, oo intaa hore rumaysay mooyaane qof dambe oo qoomkiisa ka mid ah oo rumaynaya inaanu jirin ayaa Ilaahay u sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay leeyahy subxana wa tacaala ha ka murugoon waxay faleen, yacni gaalnimadoodii ayaa lagu qaadayaa dembigeedii, ciqaabkii Allah u imanaya, markaa waxbaha uga murugoonin ba Ilahay subxana wa tacaala. Wasnaci ilfulka, doonnida samee, biacyunina bimar'an mina wa xifdina, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ku arkaya, ku ilaalinaya, oon cidii maanta kaa xumaynayn, tacabkaaga kaa baabi'inaynin, ilaalo Ilaahay ku ilaalinayo ku samee. Wa waxyinaa ay wa ilhaaminaa, iyo ilhaam Ilaahay kugu ilhaaminaya qaabkaad u samaynayso, maadaama aanu saambal hore ka oolin amba dooni horeba aanay jirno lagu dayda. Walaa tukhaadibna, haygula hadlin Nebi Nuuxow, oo hayga maat yacni hayga maat yani waanin amba hayga maatay codtana inaan daayo cadaabka ka daayo fi ladiina dalamuu, kuwa mushrikiinta ana cadaabka inaan ka baajiyo haygala hadlin ba Ilahay subxana wa tacaala. Aayaadkan waxay tilmaamayaan nihaayaddii qowm Nuux, muddadaa dheer markii ay gaalnimadaasi iyo dadaalka ku jireen. Nabiyullaahi Nuuxna calayhi salaam uu ka daalay. Suuratu Nuux baa Ilaahay kaga warramay: rabbi innii dacawtu qowmi leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara wa innii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara uma innii dacawtuhum jihaara uma innii aclantu lahum waasrartu lahum israara. Yacni qisadaa dheer ee Ilahay kaga warramay suuratu Nuux. Akhiiran waxaa ku jirta: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Ilaahu adduunka korkiisa ruux kaa gaaloobay ha ku daynin, gaalna gaalumuu dhalayaa, rajo kale ma laha buuri. Waxaa loo waciyay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam inaa markaas iimaanka xidhmay, qoomkiisa uu ka xidhmay. Intay marka rumaysay ba cid kale ay rumaynaynin. Waxa isaga la faray wuxuu ku badbaadi lahaa inuu ku dhaqaaqo, isaga iyo inta rumaysay iyo ummadda maanta makhluuqaadka kale Ilahay badbaadinaya. Doonida samee baa Ilaahay yidhi, oo Ilaahay baa ku ilaalinaya subxaana wa tacaala. Waayo waxaa laga ilaalinayaa inay tacabka ka khasaariyaan, maruu ka tagaba ay usoo weydaartaan, ay baabi'iyaan. Marka Allah ku ilaalinaya subxaana wa tacaala, Ilaahay waxyigiisa ku sameeya, yacni waxa weeye irshaadka iyo ilhaamka Ilahay buu ku sameynaya. Oo dooni mawjadda intaa leeg ee adduunka dhan hakis maanta khalkhalisay ee qarqisay, doonidii lagaga badbaadayay si ay u samaysmayso, ya dooni horena ma oole adduunyada oo ka horeysa oo ka tusaale ka soo qaatay sida loo sameeyo. Isaguna ma ahayn maata yacni muhandis iyo dee ma ahayn maata yani qof injineer ahoo wax soo sameeya ma ahayn. Marka halku looxa dhigayo iyo soo isugu xidhayo iyo halku maata intuu leekaysiinayo iyo qaabku u samaynayo, Ilaahay ilhaamkii subxaana wa tacala ayaa lagu hagaayay, xagga Ilahay baa laga hagaayay wa waxyina. Waxaa Ilaahay leeyahay Nabiyullahi Nuux alayhi salam: laa tukhaadibnii fi aladiina dalamuu, ha igula hadlin Nebi Nuuxow kuwaa daalimiinta arrinkooda ha igala hadlin. Macnaa ha odhanin Ilaahu dulmiga ka daa, halaagga ha odhanin, halaagga wuu u waajibeeye, ka hadh ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Innahum iyagu muqraquuna, waa kuwa la qarqin doono, biyaa lagu hafinayaa, saasay Ilaahay ku dhamaynaya subxaana wa tacaala. Inta makaa kasiimanaya iska sug baa lagu yihi. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq.